Waa waray oo war degdeg ah waaye. Sheekada Etoobiya oo gaartay Barkamaley. Qoraalkaasa ujeedaan waxaa Facebookiisa soo dhigay qofka madaxa ugu sarreeyo ee ONLF, oo ah jabhadda awoodda badan ee Soomaalida ah ee Soomaali Galbeed degan. Hadalkaas wuxuu ku leeyahay waxaa la gaaray xilligii oo anigaa u fahmay xilligii Soomaalida ay ku Soomaalida Soomaali Galbeed ee Etoobiya degan ay ku xoroobi lahaayeen ama ay bilaabi lahaayeen dagaalkii oo uga xoroobi lahaayeen Etoobiya inteeda kale, sida hadda Tigree ka socota oo kale. Marka sheekadan waxay daba socotaa hadalkii shalay aa idinla sheergareeyey ee ahaay colaadan kasoo korortay aagaan Tigree oo ah maamul goboleed ka tirsan Etoobiya. Maxaa soo kordhay marka? Arrimo xasaasi ah soo kordhay. Aan ku bilaawno qoraalkan uu soo dhigay generaalka ugu sarreeyo Tigree, weliba uu soo maxaa la dhihi jiray oo Tigree ah laftirkiisa. Wuxuu leeyahay, sidaa ujeedaan, dagaal dhaco in laga baaqsado way adag tahay. Dagaal dhex maro Etoobiya Eritrea in laga baaqsado way adag tahay, laakiin isku day midka ugu dambeeyey waa la samayn karaa. Wuxuu ku baaqay in isku daygaas la bilaabo, haddaanan la bilaabin dagaalkaas uu maaragtay qarxi doono. Marka Tigree, sheekaysa u fahantaan, Tigree labay u kala jabtay. Tigree waa jinsiyad ka mid ah jinsiyadaha degan Etoobiya, weliba kuwa ugu tirada yar Meles Zenawi uu ka dhashay waayo, oo awoodda muddo 30 sano ah fadhiyey. Waayahay, marka Tigree markii dagaalkii uu qaboobay hadda ka hor ciidamada Abiy Axmed iyo ayaga dhex maray, kolley meeshaas dowlad maamul goboleed ah loo dhisay ayaga, laakiin ayaga u madax bannaan yihiin. Abiy Axmed ninuu soo magacaabay, ninkan aa ujeedaan ayaa looga dhigay madaxweyne, sida anagaad maamul goboleeda madaxweyneyaal ay u qabaan oo kale. Ninkaas marka taladuu cabaar fadhiyey. Marka sheeko waxaa soo baxdayba Eritrea inay fahantay in duulaan uu kusoo socdo. Dhegeystayaa meeshaas Eritrea lagu leeyahay, Siyaasi Afwerki, madaxweynaha Eritrea, wuxuu dareemay duulaan culus oo soo socdo, Etoobiya ay rabto inay dib ula wareegto dekedan Casab ee muhiimka ah, oo mar Etoobiya waagii sideetameeyadii markii Eritrea Etoobiya ay hal dal ahaayeen, dekeda keliya iyo biyaha keliya ay Etoobiya lahaayeen taas. Laakiin dekedaas ayuu Eritrea waxay fahantay dekedaas inuu Abiy Axmed uu rabo inuu dib ula wareego. Marka Eritrea sheeko waxay bilowday si colaadan soo socoto iyo awooddan military iyo xooggan iyo muquunintan soo socoto ee uga hortagto inay fangareyso oo hub ay siiso qayb ka mid ah Tigree, si dhankaas yani Itoobiyaanka dhankooda waaye ayaga saasay leeyihiin. Marka labada dhinacba hadeertaan cid dib u degoosa ma lahan, oo Eritrea hoosheeda wadataa hubeenta iyo tababarka iyo waxsaas xantaasa. Horta mid waa inay ogaataan, Etoobiya waxay ka mid tahay dalalka aadka u caburiyo saxaafadda xorta ah. Marka saxaafadda xor ah oo si xora u hadlayso iyo waxa xaqiiqda jirto ma ogin. Hadda mathalan tusaale ahaan, warar qaar waxay sheegayaan ninkan madaxweynaha ka ahaay Tigree oo Abiy Axmed uu soo magacaabay inuu cararay xalay saqdhex, inuu cararay uu Tigree iskaga tegey oo Addis Ababa uu qaxooti ku yahay, asagii Abiy Axmed isku qol ay ku jiraan ayay wararka qaar sheegayaan. Saas ay tahay, saxaafadii oo xorta aanan hadlin ayaa Eritriyaanka iyo markaa fiirisid pages-kooda Twitterka aad soo ogaan kartaa. Marka hadduu hadalkaas run yahay, uu ninkaas cararay oo laga bursaday madaxtooyada oo laga qabsaday, maxaa la dhihi jiray, eelboorka Tigree, oo qoladan Tigreega oo Eritrea ay taageersan tahay ee la wareegtay Tigree, dagaalkan waa bilowday. Wararka qaarna waxay sheegayaan in dekedda Casab oo hadda Eritrea ku taalo in Siyaasi Afwerki uu ciidamo fara badan iyo hub uu u diray, cabsi ay jirto in Etoobiya ee dhanka badda iyo dhanka cirka ay kasoo gasho. Xoogaa waxaa jiro xurguf ka dhexeyso Eritrea iyo Jabuuti. Hadda ka hore xuduudka isku dagaaleen Eritrea. Marka cabashadeeda waxaa waaye Etoobiya ciidamo navy dhisatay oo Jabuuti joogo oo duulaan dhanka badda ah raba inay kusoo duulaan ay ku qabsadaan dhanka badda. Fiir, macnaha waxaa waaye wataasaa dekeda isku haysto, wataas dhanka baddana Itoobiyaanka wuu kusoo galaya, fahaya, dhankan dhulkani wuu kusoo gelayaa, oo waxaa la rabaa in la kuuso oo dekedaas Etoobiya xoog ay ku qaadato. Dagaalka hal bil baa iska socda hadduu rabo, laakiin Etoobiya marmarsiyadeeda ee noqoto annaga naga mid ahaan jirto dhulkan dibaa u qaadanaynaa, sheeka noocaas. Marka waa xamaasada leeda. Aday maxay kula tahay, walaalkeygiyow, sheekadan hadda owan lafta ama Soomaali Galbeed ka bilaabatay oo ah haye dagaalka dhinaca ka galno, Addis Ababa oo loo jiro 60 kilomitr, Itoobiyaankii Soomaali ka bixi la iyo Colaadan Tigree iyo dekedaana qaadanayna, waxaanoo dhan adiga maxaa kaaga baxay, walaalkeyga?